Alla Ilaahay, xaqa ayaa guulaystay. Taliskan waa taliskii ugu weynaa ee buraleyda Calmiskaad. Sirdoonka Puntland waxay xaqiijiyeen in halkan uu ku sugnaa Cabdulqaadir Muumin, madaxa argagixisada, howlgelinayeyna dagaalka maanta. Tirada meydadka oo labaatanayo kor u dhaafaya oo isugu jira ajaanib wada garji qufsan iyo Etoobiyaan iyo kuwadoo diira cadoo mataqaana ajaanib oo Aljeriyaan iyo Marokiyaan ah, waxaad ka soo daawan doontaan Telegramkayga. Waxaa ku qoran Caduun Wiil Cigalle. Waa qori kartaa inta Telegramka tagtid, ama aysan ahayn commentiga baan pin idiin saaraya, kor baan idin pin. Waxa waye inaan kor idiin soo saaro oo commentiyada dadku ay bixinayaan uusan idinkaga dhex darsamin. Pin baan idiin soo saaraya, halkaas ka soo daawada. Waxaa wiil Etoobiyaan ah oo wada basbaas futada ka sii daynaya iyo waxa oday Jamaican iyo iishagaan dhehe Aljeriyaan iyo Marokiyaan gar juqufsan oo shaamshuutar halkaa ka toogtay. Qaabkii wax u dhaceen baan idinla wadaagi doonaa. Maxaa inoo haray? Halkee wax marayaan? Bad iyo biriba dagaalku maanta waa ka socdaa. Nimankan waa la ogaaday inay baxsanayaan, inay cararaan oo dhankaasi Somalilandna badda ay u cararaan, dhankaasi Yemenna ay u cararaan. Labada dhanba waa laga soo xiray, hal nina kama fiigayo, kulligood meesha lagu gowracaya. Waa kuwana ciidamada badda. Waxaan maqli jiray kuwa dhaha ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Maantay waa ninkii doon ku yimid bay geeridu dhibaysaa. War ha cararina, war jannada xaggee uga cararaysaan? War jannada suga, war suga jannada. Dhanka Somalilandna ciidamo badda ah baa kaga baxay oo mataqaana ay u baxsan lahaayeen xeebaha dhankaas xiga. Dhankan kale ee mataqaana Yemen oo ay saldhigyo ku lahaayeenna waa looga dhaqaaqay. Halkaa ciidamada Puntland, ciidamada badda Puntland baa halkaa ka ugaarsanaya. Dhulkana ciidamo lug ah baa saa u yaacay tamaam ah. Soo dhawaada, muuqaalka like gareeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Howlgalkii Daacish meeshii ugu fiicnayd buu maraya, khasaaruhuna waa yaryahay. Khasaaraha ciidamada waxaa jab waxaa laga bartay maalintii weerarka ay nagu soo qaadeen laga bartay khasaaraha ciidanka. Aad ba khasaaraha maanta loo yariyay, maalmihii horena waa yaraa. Ciidanku iyagaa hadda duulaanka ah. Ciidamada Puntland tiknikadoodii way ka tageen. Ciidamo lug ah oo mataqaanaa infantry ah oo buur dhakadeed iyo godgalaya wey. Maxaa dhacay markii meesha uu dagaalku ka dhacay? Waa taliskii Calmiskaad, waa saldhiggii ugu weynaa ee ina Muumin uu ka xukumi jiray Calmiskaad, buuraha uu ka xukumi jiray. Saldhiggan waxaa la sheegay in ina Muumin inuu yiri waa inaan ku mintidno. Sirdoonka Puntland xogtaas way hayeen. Weliba isaga si ciidamada uu u dhiirigeliyo, habeena ka hor wuxuu keenay baa la yiri marakaneecooyin buu keenay halkan. Way hayaan sirdoonka Puntland xogtaas. Waa inaan dagaalanno, waa inaan meeshan ku baaba'no. Adigu qorshe waxay dejiyeen ah inay ciidan infantry ah ay ku dagaalamaan. Dagaalkaas way ku jabeen ciidamada Puntland waa ciidamo hubaysan. Ciidanka infantryga ah wuxuu uga duwan yahay kuwa Puntland, iyagu way isqarxinayaan. Meel dheer baa waxaa ka toogtay sniper-o, sujuuddaasa laga wada caleemay, babababababab, waa la wada laayay, waa la wada toogtay. Ciidankii marka dambe inay taliska galaan, waxaa jiray miinooyin ay diyaariyeen oo ay islahayeen kaga baxsada ciidamada. Mataqaanaayay intay miinooyinka furayaan baxsada, miinooyin bay meel walba dhigeen. Ciidamo deegaanka ah oo ka garab dagaalamaya ciidanka Duufaan ee uu hogaaminaya Jenaraal Qalyare baa waxay uga imaadeen meel ood ah oo taliska Calmiskaad aysan filayn bay uga imaadeen, maadaama halkan ciidamada oga inay miinooyin dhigayaan qasab firxadkooda iyo isla sii baxsada baabah laga dhigay. Waxa halkan nin wada garyo qabsan waad yaabaysaa. Telegramka hoosaad kasoo daawanaysaa. Labaatameeye halkaas la dhigay, halkan kalena shan baa ku dhimatay. Odayaashu dee ciyaalkay qaldayaan iyo ajaanibtane, iyagu xalay bay isaga carreen, maadaama ay ogaayeen ciidamada inay soo warin sirdoon ina Muumin iyo raggiisii jilba culustii xalay bay meesha ka carareen. Laakiinse xaggee u baxsanayaan wey? Amxaara intee taangi saarnaan wey? Intee baholo lagu jiraya? Baholihii ila arka day halkan baholihii.
Saaka xilli hore isaga carareen. Waxaasi waa uboosidoodii. Waxaa saaka xilli hore isaga carareen markii ciidanka dowladda soo gaartay bay isaga kalonyeysteen. Ciidanka dowladda ilaa lama sugi karee. Waxaa ku yaala uboosyadoodii, waa kaa godkoodii, waxa waa godadka degnaayeen. Saaka ka carareen waxaasoo dhan iyagaa ka cararay, saaka isaga carareen. Waxaas waa uboosyadoodii, waxaasi waa uboos.
Madaxweyne Deni hadda kahor wuxuu yidhi hadday daanyeera yihiin ciidamada Puntland waa gorile. Daanyeer dhuumanayo oo bohol ku dhuumanaya hadday yihiin waa gorile.
Firxadkoodii baa lagu daba jiraa hadda. Sifayn baa socdo, dagaal sifayn ah baa socdo oo dhabarka futada laga wada tooganayo, iyagoo janno ka cararayo, wada mataqaanaa tuutaysan oo wada ajaanib ah, iyagoo ka cararayo jannadii baa dhabarka lagala dhacaya xabad. Baddana ciidan baa ka baxay, laba weliba laba gooboodoo badda waa laga baxay, labadaba waa laga baxay. Wax la qarinaya maa, wax muuqdo weeye, ciidamaduna waa ogyihiin, waana loo sheegay. Hal nina kama badbaadi doono Daacish, hal nina kama badbaadi doono. Wixii deegaanka ayaa kusoo duulay ee doonyaha lagu keenay, hal nina ma baxsan doono, kulligood halkaasa lagu dilta. Waxaas wada oboosyadoodii wey, waxaas ujeedaan waa wada kabahoodii, waxaas wada saldhigyadii wey maanta lagala wareegay. Okay, hal talaan rabaa inaan diro oo ciidamada Puntland iyo dowladda Puntland baan u diro. Taladaas waxay tahay, miinabaarka ama dadka miinada saara waa in la tababaro. Dhalinyaro badan oo reer Puntland ah waa in la qoro oo miinada saarta. Weliba inta hadda ah waa in dagaalkan wuu dheeraanaya sida muuqato. Raggana miinooyin bay rabaan inay ciidamada u dhigaan si guul aynu uga gaarno dagaalka oo aynu u soo afjarno. Raggii miinooyinka saari jiray ee ciidamada Puntland waxna dagaalkii buurihii hore ay ku dhinteen, waxna waxay u shaqeeyeen hay-adaha caalamiga ah iyo UN-ka iyo Qaramada Midoobaa qortay oo ay u shaqeeyeen. Laakiinse hadday dhalinyaro miina saarista ah waa in la badiyo oo ciidan walba ama unug walba ama guuto walba ciidan in rag badan la socdaan oo miinada saara. Maanta maxaa lagu badbaadiyey? Ragga miina saarayaasha ah baa la badiyey maanta. Marka waxaa loo baahan yahay baahi miina saaris. Waxaan waa cadow, meel walba jalfis bay dhigayaan. Qalabka ciidamadu wataan ee meel dheer ka sheegaya miinada markay sheegaan, raggii saari lahaa waa in la sameeyo miinooyinka. Arrintaas waa in ciidamada lagu weliba mushaarkooda iyaga la bariyo, mushaarka weliba mushaar kordhin waa iyaga iyana, waayo iyagu naftooday biimeynayaan markay miino saarayaan, ama way ku qarxaysaa ama way saarayaan. Laakiin si cilmigaas waa in loo kordhiyo, cilmiga miina saarista waa in loo kordhiyo. Puntland taageero caalami ah ma haysato. Awooddii dadka miinada saari jira dowladda federaalka qaybteena ma helno, cunaqabatayn baana saaran. Laakiinse Puntland hadda waxeeda si gaaray u helaysaa dhawaananaa taa idin ballanqaaday, waana wax socda. Puntland mar dambe Xamar lagama xukumi doono, waxeeda dhan way heli doontaa. Puntland waa inay miinooyinkeeda, dadka miinooyinka u saaraya hay-adaha caalamiga iyo dowladaha shisheeye, waa inaan la kaashato miina baarayaal. Dhalinyarada qaybna lacaga badan ay ku shaqaystaan hay-adaha UN-ka bay u shaqeeyaan, qaybna dagaaladii. Weliba rag qaaliya nooga dhintay dagaalkii buuraha Calmadow iyo Calmiska oo Shabaab aynu kusoo afjarnay. Hadda waa Daacish, Shabaab ka adkaana, laakiin hadda waa Daacish. Daacish dagaalka lagu soo afjarayo waa in la boobsiiyo dhanka miinaleyda, ragga miina saarista ah waa in la dejiyo, la baaro. Intaasna waa iga talo. Guriga gobanimaan leeyahay ciidamada difaaca Puntland meel fiican bay wax inoo marayaan. Telegramka dee wixii xog ah kala soo socda. Aad badan salaam.